Is okay. Haddii aanu codku okay ahaynna waa ii sheegi kartaan. Wacalaykum salam waraxmatullah. Dhammaantiin akhyaaray, soo dhawaada. Horta mucda warkaygu waa fariintaas. Taariikhda ina Kaahingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno, soo gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad galabsatay soo abaal kaama gudan doono. Fariintaasi waxay ku socotaa, saad ka war haysaan, last minute waxaa soo dhammaaday isimadii Nuux Tani iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Last minute waxay isticmaalayaan inay weli lacag bixiyaan nimankii la joogay xeryahooda joogay. Waxay u sheegeen nin kastaaba in uu qorto ciidanka uu haysto ciidan la-eg, dhaqaalahana loo kordhin doono. Waxa nasiib darro ah oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay muhim inay xasuustaan, oo dadka Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco iyo Qorlugud iyo Caynab ka hadlaya ay xasuustaan, kuwa aqoon-yahanka sheeganaya oo Sool waa Somaliland ay xasuustaan, 100 jirada beenta la nool. Ereygaas last 5 yearka ugu dambeeya waan isticmaalayay, 100 jirada beenta la nool. Nimankaasi ma hayaan waxaan ahayn lacag. Gobolkaas iyo dadka jooga uma hayaan waxaan lacag ahayn, uma hayaan mabaadi, uma hayaan dastuur, uma hayaan haba yaraatee wax aasaas dowladnimo ah oo ay wada leeyihiin. Nasiib darrada jirtaa waxa weeyaan, dadkii ugu liitay dadkan oo low quality-ga ahaa ba ilaa ay hadda waxay leeyihiin intaa qaado adigu, intaa qaado adigu, intaa qaado. Waxay ahayd hadduu meeshaa caqli jiro oo dadka halkaa joogaa si fiican ay u fekerayaan inay yidhaahdaan: war dadka gobolkan degan haddii aynu rajo ka leenahay, caqligooda cayda ha laga daayo, dadkooda waxgaradkaah macquulkaana wakhti ha la siiyo, kadibna aynu la nimaadno wax ay la aqbali karo oo lagu wada hadli karo oo wax la wada yeelan karo oo mabaadi ah oo asaasiyaad ah oo la wada leeyahay. Laakiin dadkan waa la dhaqan gediyey, beentii baa waxay isu beddeshay sakhrad. Haddeer waxaan dhegaystay nin leh fadeexad baa dhacday, calankii Soomaaliya waddankii laga taagay. Huu waddankuu ka hadlaya waa kee? Waddanku ka hadlaya waa kee? Dadkani reeray ahaayeen, dhulka way kala leeyihiin, dagaal sokeeye way soo mareen, way isku daaleen, dadka ugu qaalisanaa bay ku waayeen. Maanta waxay ahayd 30 sano in la ogaado beentii in dabadeedii lasoo qabtay oo ay taagan tahay, dhana u socon ladahay, kadibna loogu gudbo xaqiiq iyo maxaa xala. That's why fariinta waxaan rabaa inaan u diro. Waxaa jira xadiid Rasuulka sala Allahu alay slam ka sugan oo la idhaaho dadkii doonta wada saarnaa oo kuwii gudaha khanka hoose ku jira ay yidhaahdeen waxaanu u baahnay inaanu biyo cabno, oo kuwii kor joogay ay diideen inay waraabiyaan. After that ay yidhaahdeen halkaaba biyihii ka dhow yihiin. Laascaanood example baan isiinaya intaan Laascaanood ka hadlin. Magaalada Muqdisho la yidhaahdo imisaa qarax ka dhacayay, imisaa dadkeeda dhammaanayeen? Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay, waxay noqotay Muqdisho markii ay dowladdii dhacday meelaanay cidina lahayn, meelaanay cidina lahayn, wax kastaana ay suurtagal ka yihiin. That's why baa waxaa ka dhacay dembi kasta oo qofka bini aadamkahay aanu suuraysan karin iyo qarax kasta. Ha u qaadanin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu necab yahay Muqdisho, laakiin waxa ka dhacaya waa ciqaab min rabbi alcaalamiin oo dadkeedu ay ka shaqeeyaan. Aanu soo noqda Laascaanood. Laascaanood cabsi ma ka jirtaa? 100%, 500% baa cabsi jirtaa. Qarax suurtagal ma yahay? 100% buu suurtagal yahay. Dagaal macquul ma yahay? 100% buu macquul yahay. Waay, yaa isdilaya? Waxaa isdilaya dadkii wax magaratada ahaa oo 30-ka sano gacanta wax loo saarayay, oo ujeeddadii laga lahaa laga gaadhay, oo dhulkii istaraatiijiga ahaa laga qabsaday, oo dadkoodii loo isticmaalay, oo dadkoodii la kala dilay, oo kalsoonidoodii dhimatay, oo meel walba la dhex fadhiyo, oo still iyagii la isticmaalayo. Taasaa kaliftay. Hadday goori goor tahay intii waxaan la garan lahaa. Anigu shaksiyan 97 iyo 96, wallahi alcadiim, aniga oo nin yar ah oo social mediahu ausan jirin, Ilaahay baan ku dhaartaye, qadiyaddaa waxaan ka aaminsanahay hal xaraf iskama kay bedelin. 23 oo maanta ah iyo 96 iyo 97 halkaasaan taaganaa. Maxaa yeelay waxaan ogaa beenta halkaa lagu barbaarinayo.
Waxaan ogaa wiilka aniga ila filkaa waxa calooshiisa ku jira. Waxaan ogaa sida wiilka ileegi uu u fakerayo. Waxaan ogaa ninka aabbahay leegisuu u fakerayo. Waxaan ogaa ujeeddada la damacsan yahay. Waxaan ogaa meesha loo socdo. That is why baan Ilaahay maragashanayaa. Waxa ugu badan oo laysku shaqaalaysiiyaa wuxuu ahaa luuqadda Soomaaliga, wuuna eryahay luuqadda qofiga badiya. Ilaahayna waxaan weydiisay subxaanahu wa tacaala inaanan ku noolaan carabkayga haddaanba ka nabadgalo dembigiisa kale oo aan lay isticmaalin ummadayda. Maanta marka maxaa taagan? Intaasoo cabsiyoodba waa suurtagal. Waxaana kalifay waa dadkii liitay oo xumaa oo la iska qaban waayay. Arrinta taagan maanta ee ka jirta Laascaanood, garaadadii way soo dhammaadeen, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu qoro subxaanahu wa tacaala baa dhacaya. Kulli shay macquul weeyaan. Rajadana waa 100%. Dagaalku waa 100% inuu dhaco. Qaraxyadu waa macquul. Laakiin kullu waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo, Laascaanood waa guddi u dhisan sida jaranjarada, guddi ka bilaabata salka ilaa kor oo u dhisan sida jaranjarada. Meeshaa dadalkuma yaraa, Ilaahay tiisuna waa meeshiisa. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa Habar Yonis waa la gumeeyey. I don't believe Habar Yonis in la gumeeyey iyo Garxajis. Waxaan rabaa hadalka inaan raaligelin ka bixiyo. Maxaan sidaa u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay, Garxajis nimanka la yidhahdo Habar Yonis ay hogaaminayso 70% bay ka yihiin reer Sheekh Isxaaq. Dhulkana 70% bay degaan. Rajada Soomaalida waqooyi ay leedahayna waa Habar Yonis iyo Garxajis. Rajada Soomaalidu ay leedahayna waa Habar Yonis iyo Garxajis, wallaahi alcadiim. Maxaa yeelay, sababta nimankan lagu haysto oo xisbiyadooda lagu haysto oo siyaasiyiintooda lagu haysto oo inay Soomaaliya yihiin loogu caayaa maxay tahay? Waa inay diidan inay leeyihiin warbeenta dadka ka daaya. Akhri taarikhda nimanka Garxajis ee siyaasiyiinta ah. Buubaa fiiri, Jaamacyare fiiri, Cismaan Kalluun fiiri, Abwaan Qorano hadda jooga fiiri, Guuleed fiiri, Khadar. Dhammaan waxay taagan yihiin war dadkan ha laga daayo lugooyada iyo beenta, because waqti ku filan waa la siiyey. That is why maanta hadduu xal macquul yahay oo xal waqooyi macquul yahay, Habar Yoonis buu ku xidhan yahay. Hadday Soomaaliya rajo dambe yeelanayso oo dowlad noqonaysana, Habar Yoonis iyo Garxajis buu ku xidhan yahay. I don't believe, ma aaminsani Isaaq inaan qayb caayayo, laakiin runtu dee ma wanaagsana. Isaaq waa wada gob marka Soomaalida loo fiiriyo. Runtii waa dadka ugu wanaagsan intooda badan, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, very good example baan siinayaa, wiilka Habar Jeclo oo ama odayga Habar Jeclo oo aniga ilaa markaanu muranno waxba ka dhaadhicin maysid. Waa dhagax caadiya Habar Jeclo. Muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay, war xadkii Ingiriis, war dee Afrikaa qaadatay. War Afrikadaa ka sheekeynaysaa markaad tidhaahdeed wa ayo? Innagoo reera ah oo Soomaaliya baa gumaysi waddankeenna qaybsaday. Kadibna waynu ka dagaalanay oo wuu kacay Ingiriiskii. Kadibna reeraheennii baynu noqonnay. Kadibna qaran Soomaaliyeed baynu amaamudanay. Kama dhaadhicinaysid. Anigu markaa xal kalaan u helaa markaan isfahmayn waxaan ku war dhegaysaniyo soo inaga Caynaba isku hayna, maxaa ka sheekeynaysaa? Waa maxay Ingiriiskii xadkaad sheegaysaa? Caynaba maynan isku hay. Markaasuu ka odhanaya, wallahi oo Caynaba weli mahunguri baa idinka haya oo waynood. Markaasuu kaa tegaya ka Habar Jeclo. Laakiin ninka Habar Yunis waa isla fahmaysaan kulli xaqiiqada waxa ay tahay, fartuu kaa saaraya, waana isla fahmaysaan. Aakhirkana wuxuu aqbalayaa in dadku ay Soomaali yihiin, dalkana Soomaaliya ay leedahay, tala Soomaaliyeed keliyana ay xal tahay. Ninka Habar Yunis Garxajis intaas isla fahmaysan. Inta lagu haysto talada loogu diidan yahay Soomaaliya loogu caayo. Example baan idin siinayaa. Xisbiga ninka la yidhahdo Ciro ee Wadani la yidhaahdo, afayeen waxaa ka ah Khadar, ninka la yidhaahdo Khadar, what is meaning, magaciisa muxuu ahaa afayeenkii? Batuun, Mr Batuun. Su u hadla waa aragteen. Xubin waxaa ka ah Maxamed Abib, su u hadla waa aragteen. Xubin waxaa ka ah guddoomiyaha baarlamaanka, su u hadla waa aragteen. Kuwanna waxa weeyaan waxaa u hadla Buuni iyo Koore, ninka la yidhahdo ina Humbani. Waa aragteen iyaga oo darafyada ka yimi oo kuwii dadkooda lalaayay baa waxaa laga dhaadhiciyey inay yidhaahdaan maxay, dalkan waa loo soo halgamay. Ina Humbani wuxuu yidhi, Hargeysa markaan imi magacyaa laygu khasbay. Addoonsiga meesha la gaadhsiiyey fiiri. Waxaa laygu khasbay bui inaan barto ina Biixi, ina Kaahin, ina fulan, ina fulan, ina fulan. Ilaahay baan ku dhaarshay, fiiri. Waxaa laygu khasbay buu yidhi inaan barto magacyo. Garashada noocaasa baa waddanka hogaamisa. Maxaa marka Kulmiye lagu haystaa? Kulmiye waxaa la idhahdaa cadowga ummadda, cadowga Somaliland uma jawaabo, oo macnaheedu yahay maxay? Soomaalida ma caayaan. Dee waa dad xishoonaya ah, waa dad damiir leh, waa dad wax kala garanaya, waa dad akhlaaq leh, waa dad mustaqbalka og.
Inay waxaanay been tahay. Waa dad laga ilaalinaya talada si aan beentin loo soo gabagabayn. Waa dad ay xaaja suurtagal ka tahay. That's why Habar Yoonis lama gumayn. Dhulkooda inay ilaashadaan oo dadka ka tirada badan ay u dulqaataan oo waddankooda mar kale aanay iska dumin. Waatay dagaalameen haba Garxajis iyo Isaaq inta kale. Maxaa dhacay? Habar Jecle waad ogeedeen inay Burco laga saaray, magaalo kale samaysan oo Yurowa la yidhaaho. Hargeysa waad ogeedeen wixii ka dhacay. Nimanka noocaasi lama gumeeyo. Waxay u samreen dadka waxmagaratada ah ee tirada yar ee maanta talada u haya inay dilaan oo dhulkooda burburiyaan. Waxay ka doorteen inay nabadgeliyo iyo xasilooni xilligu ku dhammaado. Already wuuna ku dhammaaday. That is why ereygaa garaadku sax ma ahayn. Inta kale waa sida uu u yidhi. Habar Jeclo soo maaha? Habar Jeclo ha danaysato, Habar Jeclo ha danaysato. Waxa maanta Laascanood ka dhaca oo dagaalana, hadday qayb ka noqdaan iyagaa eedeeda leh. Hadday nabadi ka dhacdana iyagaa mahaddeeda leh. Hadday riyi Laascanood ku jirtana iyagaa laga jaray ah. Nimanka dabaqoodhida ana fariintaa gaadhsiiya. Qasaman billaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan la cafiyeyn wixii inanka ahayn Laascanood ka geystay oo uu Dhulbahanta u geystay. Nin kasta oo Dhulbahantaha gacan ku geeyey ka siiyey lama cafin doono, wallaan loo cafin doonin. Go-aanka isimada ka soo bixi doonaana qodobadaa wuu xusi doonaa. Gabayga isimada iyo waxqabadka iyo fariintoodana wuu soo socdaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.